Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Xasaasi mooshin ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika. Habaarka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma dheera. Haddana mar kale, haddii codka uu hagaagsan yahay, baryahan codka ayaa laga sheegtaa maadaama fayraska isdabajoog uu yahay, idinka ayaa inoo xaqiijin doona. Waxaan rabaa wararka inaan idinku tuurtuuro degmada Luuq, dagaalka sida uu u dhacay faahfaahintiisoo dhammaystiran bilowgiisii inaan ku noqonno, islamarkaasna Villa Soomaaliya shirarka caawa ka dhici doona ama ka dhacayana inaan idinla wadaagno. Mooshin, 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 mooshin maanaya, mooshin, mooshin, mooshin. Waa hadha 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 wey. Koowey kow ma diidoy, labay laba ma diidoy, saddexay saddex ma diidoy, toddobay waa ku taagsahaa may dhihi jireen. Maxaa laga wadaa? Laakiin koowey kow ma diidoy, laboy laba ma diidoy, saddexay saddex ma diidoy, toddobay waa ku taagsahaa. Ani ma fahmin heestaasi. Qofkii iiga waroon abwaan ma ahi e ha ii sheego. Waay, cawada Villa Soomaaliya waxaa ka jira shir ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabqablayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Horta meel walba qabqablay leedahay. Magaalo haddaad tagtid, tuule haddaad tagtid, macnihii qabqablayaal wax kala furfura, wax kala wada ayay leedahay. Marka baarlamaanku iyaguna qabqablayaal bay leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, mana maqlaysaa? Haa. Dowladdan sidaan kuma shaqayn karto. Hee, dowladdan markaan way soo urtay. Iswaan waa kaa hadda socda, Baydhabo ka degay. Horta Baydhabo ma arkaysa, Iswaan baa ka degi doona, soo idima dhihin? Sheega dee, ma soo baxday?" Waay, Garow u socdaa. Sheekadu waxaa dhexadha baashii shaqayn weyday. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, wasiir la bedela iyo taliyo la bedelaa macno ma samaynayso. Xukuumaddan gebigeed waa in la bedelaa." Xasan Shiikh oo wareersan, Aadan Madoobe oo baarlamanka u fadhiya oo ayaan dhoweyd intay isku dhaceen uu soo tuugtuugay, hadduu yidhi xukuumaddan oo dhan bedel, ka waran? Si adduunyadana aan u qancino, maamul goboleedyadana loo qanciyo, isbeddel baa la doonaya. Waay, xukuumadda haddii la bedelayo sideen u bedelnaa? Waraa imaanaya. Xukuumadda ma la bedelayaa? Haa. Xamse oo dhan waa in la turaantureeya. Xamse hadduu dhaco, xukuumaddana way dhacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu la shirayaa caawa qabqablayaashii baarlamaanka. Marka Macalimu ma ii imaatid, Xasan Cabdinuurow, Aamine Mursaley, ma arkayse Farxiyo Jaytaay. Muxuu rabaa Xasan inuu sameeyo? Xasan horaan wuxuu ugu fashilmay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ballamaad u dulqa macnii ballamo u qaaday, uu yidhi safiir baan kaa dhigi, wasiir baan kaa dhigi, agaasimaan kaa dhigi, inuu kaar ku marsaday uu ku booday ajandayaal fara badan labadii sano ee ugu dambeeyey markuu meelmarinayey heshiiskii Imaaraadka Itoobiya lala galay, markii la qarinayey xildhibaanadii ku kacsanaa, wixii oo dhan waxaa weeye beenuu ku maray. Laakiin beentii way soo dhammaatay. Marka danna way haysaa Xasan, baarlamankiina uu u baahan yahay. Wuxuu doonayaa in dastuurkii inta dhiman uu marsadana wuu doonayaa, maadaama Jawaariyu iska dilay. See baarlamankii loo laaluushaa? Marka awal 1800-aa loogu daray, iyagoo qaadanaya 3000 iyo dhowr, 5000 iyo hodhodho ah looga dhigay. Bal macnihii xildhibaanadii ballanta loo qaaday, jagooyinka loo wada qaaday oo dhan into kaarka la marsadayaa looga baxay. Hadda marka way kacsan yihiin. Marka mooshinna Waa suuqooda. Xisaabta hadday macnihii cusub tahay ay macaan tahay. Macooy macooy, macaan macaan, macaan macaanka, macaan macaanka, macmacaanka wey. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Hey, nin baa waxaa la yidhi gobol uu ka yimaaday, gabar gobol ka timaaday, caasi ay isla soo fuuleen Xamar. Caasigu waa cidhiiri, caasigana macmacaanku u socdaa Madiina, meel macmacaanka la yidhaahdo. Gabadhii marka waxay tidhi, "Niyow, adigu waa igu soo sikanaysaaye, maxaa waaye caasigaa cidhiiriya, xaggeed u socotaa?" Markaan gabadha gobolay ka soo gashay hadda cagaboorrey waay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Macmacaankaan u socdaa." Dagaal qababax gabadhii yaa waryaa, intaad igu soo durugtay baad ileedahay miyaa macmacaankaa u socdaa? Dadkii waa la kala dhex galay. Ma arkaysa maxay isku qabsateen? Macmacaankaan u socdaa. Hadda waa runtii dadkii aba dhahay macmacaanku u socdaa ninkan. Waxay tiri, "Doofaaro doofaaro dhashay baa tihiin, gebigiin ciyaar suuqiin baa tihiin." Waa caasi wada ciyaar suuqa. Haa, kulligood way isku raacayaan. Bal eeg, haa, gobolay ka soo gashaa dee. Doofaar doofaar yaa dhaha, adaa og, Soomaalidu waa istaqaanaa. Doofaaraa wadatiin gebigiin, waryaada, ciyaar suuqii baa tihiin. Waaya, aan ka sii gudubno. Xasan Sheekh marka istaraatiijiyadiisa waa maxay? Marka istaraatiijiyadiisa waxaa weeye xildhibaanada uu ku tashanayo lambar 1 waa kuwa Puntland. Muxuu ugu tashanayaa? Horaan waxaan kuugu sheegay Xamse Cabdi Barre waxaa mooshin ka wada kuwa Puntland. Horaan kuugu sheegay 80 uu maraya haddaa mooshinkiisii Karbala iyo Kuufa meelahaasuu wareegaya. Hada kurba wallahi Xamse, Xamse wa hada kurba. Hadda kurba hadday ku haysataa, ani runtaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka si mooshinka isaga ka soo horjeeda iyo kan Aadan Madoobe isaga wareejiyo, waxaanoo dhan xildhibaanadan oo u qanciyo, maamul goboleedyada u qanciyo, Xamsaha iga baxa waay. Marka weji cusubaan rabaa inaan sameeyo. Seen u sameeyaa hadda xildhibaanadii inaan dastuurka ku shaqaystana waan rabaa ee seen u meelmarsadaa? Ballamaadkii horena uma fulinin, baashi way soo dhammaatay. Tookadan wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, xukuumadda oo dhan baa dhacaysa, ra'iisul wasaaraha dhacaaya hadda waay sida caawa uu leeyahay, ra'iisul wasaaraha dhacaaya, wasiiradaa dhacaaya, kulli way daadanayaan, wasiir ku-xigeennada. Marka xildhibaanadii hunguriyaa soo gelaya. Marka xukuumaddan hadday dhacdo, qolo walba waxay isleeyihiin ama qof walba wuxuu isleeyahay, saaxiib, boos baad ka heli doontaa, wasiir baad heli, wasiir ku-xigeen baad heli. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii hunguriguu ballaaranaya xildhibaanada. Marka shabaqaasuu rabaa inuu ku daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena wuxuu doonayaa in Majeerteen uu meesha keeno nim ay dhahaan Kaynaan oo u dhashay Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ah, islamarkaana bah dir Rooble ah, ayuu doonayaa inuu ra'iisul wasaare ka dhigo Xamse marka meesha laga qaado. Taliya Sulub ayaa kuu soo haray. Taliya Sulub dallacaadihii wuu marsaday. Asad Diyaano hadda jagada in loo dhiibo lama rabo ilaa iyo xukuumadda la rido, markaasi kadib wax la shaandheeyo. Markaasi ayuu doonayaa Xasan inuu maga waayo hadda oo ra'iisul wasaarihii xukuumadda la daadinayo, haddii taliyaal la kala bedelo waa dhibaato. In golaha wasiirada la fariisiyana Xamsaaba diiday, waad ogtihiin. Marka si kastoy ahaataba, cawada wuxuu la shirsan yahay madaxweynaha Soomaaliya qabqablayaasha xildhibaanada, kuwa macnihii qabqablayaasha oo horjoogayaasha ah ayuu la shirsan yahay. Wuxuu rabaa in ajandahaasi uu ka dhaadhiciyo xukuumaddan oo dhan meesha ka saaraynaa. Markaasi kadib, waayo iswaan baa gobollada wareegaya, wadar ogol baa laga rabaa, odaygu waa la soo koray, shabeel baa i koray ma dhuusinna, waa been. Shirarkaasuu leeyahay. Waxaa jira marka xildhibaano Xasan uu erga ahaan u dirsaday oo laakiin ay ka diideen. Waxaa ka mid ah sida Xasan Cabdinuur oo kale, Macalimu, xildhibaanka Baadicadde oo BBC da laanta af Soomaali maxaaga u shaqayn jiray. Dadkaas oo dhan waa uu dalbaday, ma arkayse, laakiin qaarkood waa ay diideen macnihii inay ka ergeeyaan oo.
Oo xildhibaanada, ma arkaysa, ay u shukaamiyaan arrinkaasi way ka biyadiidan yihiin. Xasan Cabdinuur waa ninkii daraad Kenya Damuljadiid ay damacday inay ku disho ama ay ku qafaalato, sidaad og tihiin. Waana ninka u tartamay guddoonka baarlamaanka ee federaalka Soomaaliyeed, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe la tartamay. Waa nin ay aad u necab yihiin Hawiyaha, waa nin uu go'aankiisu cad yahay, waa ninka baarlamaanka Soomaaliya ka yidhi Xamar, Jareerweyne iyo Banaadiri iyo Digil iyo Mirifle besaa wax laga waraysanaya. Kaas hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, waxay dhaheen way noo dhammaatay, finita la musica, hadha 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 fifi hadha hadha ayay noqonaysaa. Marka cawada shirka ka socdaa waa sidaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii ayaa miiska saaran. Mooshinada kale waxaa la rabaa in kaasi lagu jiheeyo oo lagu maraateeyo. Intaas waa iga haysaa. Daaroodkana in sidaasi loo qanciyo Puntland. Waxaan aadi doonnaa isla magaalada Muqdisho. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in ay bilaabeen Damuljadiid 3da habeennimo iyo 2da habeennimo in ay guryaha u dhacaan dadka, ay dhahaan baaris ayaannu samaynaynaa, Shabaab inay guryahan ku jiraan iyo in kale ayaan baaraynaa. Shabaabka marka siday u baarayaan? 3da habeennimay imaanayaan, gurigay soo gelayaan ciidamada Damuljadiid. Markaas kadib islaantaadi oo aad la jiiftid iyo adiga oo ninkii ah, tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin carruurta kulligiinni halhal ayaan, ma arkayse, macnihii wadnaha aan uga saaraynaa gacanta. Haddii wadnuhu ay dhugdhugdhugdhug ay aad u shaqeeyaan, Shabaabka wuu baqaa, waa Shabaab baa tahay waay. Marka qorshahaasi ayaan dhoweyd baan meeshaan ka hadalnay. Qorshihii wuu bilowday, kamerooyinkaad ogeydeen. Kaxda meesha la yidhaahdo xalay toole 2dii habeennimo ayaa waxaa loogu dhacay qoys dhammaystiran. Damuljadiid ayaa u dhacay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay ugu galeen iyagoo raba inay kufsadaan oy dhacaan oy fuulfuulaan qoyskaasi Soomaaliyeed, waa Kaxda meesha la yidhahdo, weliba jayga miya soddonka adigu meelahaasi xaafadda ah. Waxaa weeye ninkii hadda wuu diiday, wuxuu yidhi waxaasi waxaan qaadan kara maahan in, ma arkayse, macnihii la fuulfuulo, ma arkayse, macnihii xaaskayga hortayda lagu fuulfuulo, edabdarrooyinkaasi waxaa weeye unacceptable. Gacan iyo lug ayay xabad kaga dhifteen. Wallahi wax lagu qoslamaan. Ninkii hadda cisbitaal uu yaallaa, waxaa weeye dhiigbax badan baa ku dhacay, maanta dhiigaa loo raadinayey, cisbitaalku yaallaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa weeye qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu aabba yahay, ilmo uu u shaqaysanayey, xaas ay sugayso, aabbe uu sugaayo, qoys dhan inuu insurance caymis uu yahay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa caymiye ah. Ma arkayse, macnihii hadda waa kaa isagayaaba dawo raba, isagayaaba raba iyadoo sicir bararkan uu jiro in la kaalmeeyo. Dowladda hadday asxaan u samaysana waxay leedahay Shabaab baan guriga ugu galnay, lug iyo gacan aan xabad kaga dhifannay. Marka sidaasi awgeed dhibaatadaasay bilaabeen qolyaha Damuljadiid ee magaalada Muqdisho ka taliya oo macnihii ku boodbooda oo ku kaadkaadiya. Haddaan u noqonno Garasbaaley, ayaan dhoweyd waxaa loo magacaabay degmo 17ka degmo ee gobolka Banaadir, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Saddex baa lagu daray, waa tan Daarusalaam la isku haystay iyo Rati Weyne. Rati Weyne ay lahaayeen Abgaal, ma arkayse, Habargidirna ay lahayd, waa Daarusalaam. Markii dambena Abgaalkii isqaadqaadayay abaabul iyo nabadoon abaabul iyo, ma arkayse, macnihii ay wiifow saareen Habargidir. Habargidir waa khatar. Wiifow intay saareen odaygii wuxuu yidhi wiifow qaangaaraa koray Daarusalaam wuu ku yaallaa. Ninkii dhahayay shalay Rati Weyne Daarusalaam lama yidhaahdo way ka keeneen. Nimankan waa niman dhib badan. Si kastoo ay ahaataba, hadda Ceelasha Biyaha ayay doonayaan inay ka dhigaan degmo gaar ah oo, ma arkayse, macnihii arrinkaasi waxaa wada, ma arkayse, siyaasiyiinta Hawiye iyo ganacsatada Hawiye ayaa wada. Waxay rabaan in Ceelasha Biyaha degmo loo magacaabo. Ceelasha Biyaha waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay doonayaan in degmo intay u magacaabaan in ay ka gooyaan gobolka Shabeellada Hoose, ay dhahaan Ceelasha Biyaha waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, waa degmada 21aad. Ogow haddaba Dayniile iyo, ma arkayse, dhulkaas oo dhan waxaa weeye waxay ku soo fidayaan gobolka Shabeellada Hoose. Raxaweyn xisaabta dul taallaa waa qayb ka mida middaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo macnihii gebagabadii anagoo ku dhow. Dagaalka Luuq ayaan idinka dabageynayaa. Dagaalka Luuq, Habar Gidiray ma macnihi Raxaweynay ma i dhegaysataan? Digil iyo Miriflow ma i dhegaysataan? Dagaalka sidee buu u bilowday? Sida aan haddaay idiin sheegnay, dagaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo wuxuu ku bilowday Dhul la isku qabsaday. Dhulka yaa isku qabsaday hee? Waxaa isku qabsaday Macallin Weyne iyo Gawaabeyn oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye waa boqortooyadii Gawaaweyne ee taariikhda soo xukuntay Digil iyo Mirifle dhulkan, iyo Macallin Weyne oo qabiil sharaf leh ayaa isdagaalay. Labadaba waa Digil iyo Mirifle. Marka ugu horraysa markay dhulka isku dagaaleen, waa la isdacwiyey, buuqaa dhacay. Haddaay waxaan dhahay, ma arkaysa, qof baa la dilay baan dhahay. Moogta dilka waa sax, laakiin ma arkaysa macnihii sida aan u dhahay waa qalad bay ahayd. Haddaan saxaynaa. Gawaaweyn in la dilayaan sheegay markii hore ma ahayn. Macnihii waxaa la sheegay in, ma arkayse, Macallin Weyne markii ay isqabsadeen Gawaaweyn, mooto, macnihii gaari adiga mooto bajaaj waxaa rabtid dheh, qaad wadda oo ma arkayse Macallin Weyne leeyahay, wait, Gawaaweyn leeyahay, Gawaaweyn leeyahay in la dhacay oo Macallin Weyne uu dhacay. Kabishi Macallin Weyna wuxuu dhacayaa, fiiri, mooto bajaaj qaad saaran oo qaadwala ah. Muranka kadib ayaa macnihii Gawaaweyn wadata ayaa Macallin Weyne dhacaya, sida warka uu yahay. Markii Macallin Weyne uu dhacay, Gawaaweyn way soo baxeen, nin Macallin Weyne ay dileen. Raxweyn baa isdishay, ma aragtaa? Okay, markii ay dileen Macallin Weyne, way soo baxeen, meel ay dhahaan Kureed ay yimaadeen, nin Gawaaweynay iyaguna dileen. Fiiri, dad aan waxba galabsanaa la dilaya ee lunaarnimadaas. Fiiri, dhag dhag, xisaabta markaasi meesha ay taagan tahay. Marka dagaal ayaa bilowday. Dagaalka ayaa bilaabay. Dagaalka suu ku bilowday? Niman Gawaaweyn ah iyo Mareexaan ayaa isa soo raacay. Waxay xabadda ku bilaabeen Macallin Weyne. Yacni dadkii Digil iyo Mirifle shalay u doodaayey oo annaga iska keen dhigaya Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii inaanan u doodaynin oo Daarood ayaa idaacaddan iskale dadka dhahayow, hadda ma hadashaan. Marka Digil iyo Miriflihiinni ayaa Mareexaanka Daaroodka la kala safan. Maxaa ku hadlaysaan marka? Waxaan wax la sheega maba ahanbe. Nin Digil Miriflaha idaacad intuu yimaado waxaan wuxuu sheegaya maan, waana sababta ay u gagaabsadeen. Anaa runta kuu sheegaya. Fiiri, Raxaweynta waxay la kala safatay Mareexaan ayay la kala safatay. Macallin Weyne iyo Gawaaweynaa isdagaalay, laba Digil Mirifle soomaan. Gawaaweyn iyo Mareexaana is soo raacay, weliba reer Xasan nimanka ay dhahaan. Macallin Weyne biftaa la geliyey, waxbay iska dileen. Warka ma ku dhacay? Markay wax iska dileen yaa oo sheekada, ma arkayse, shalay tole ay dhammaatay. Maxaa dhacay marka? Waxay arkeen Mareexaan hal qof oo meyda oo kooda ah. Xalay maxay sameeyeen reer Xasanka? Waxay sameeyeen Mareexaanka goobihii ganacsiga oo degmada Baardheere ee Luuq shacab intay soo abaabuleen ayay gubeen. Nimanka gubayna waa reer Xasan niman ay dhahaan oo Mareexaan ka tirsan. Suuqa la gubay marka xagguu ku yaallaa? Meesha way isla degan yihiin soomaan, laakiin Digil iyo Mirifle asal iskale waa la ogyahay. Ha yeeshe ee suuqa wuxuu ku yaallaa dhanka macnihii ee Digil aw Miriflaha ayuu ku yaallaa. Waa qiyaastii 2 kilomitir ayaa la sheegaa meesha la gubay. Ugu yaraan 1500 oo goobood ayaa la gubay. Hanti way ku basbeeshay, wax la yaab laa dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Waaga markuu qarxayna, macnihii Gawaaweyn iyo Mareexaan oo isla jira Macallin Weyne way ku bilaabeen dhag. Macallin Weyne waa la jebiyey, dhankaa iyo Bakoolo u jabay. Sida uu yahay waay dagaalka maanta, maadaama Macallin Weynaha uu dagaal adag yahay, mooryaanay u badan yihiin. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye Mareexaanka ayaa rasaas fara badan haystay oo u kaydsanaa, wuuna ka hub badnaa. Dagaalna waa hub iyo qidad haddaad aragta dagaal iyo finance, dhaqaale. Maadaama, ma arkaysa, macnihii hub badan ay kaydsadeen Mareexaanka, siiba reer Xasan iyo Gawaaweyn oo isla jira, Macallin Weyne rasaastaa ka go'day intuusan jebin. Waa la jebiyey.